Waxaan arkayay Isaaq ka soo hanjabaya Hargeysa maanta markii la geeyey meydka Cabdinaasir Muuse Dahable oo Muqdisho lagu ceejiyey. Isaaqu waxay leeyihiin Hawiyaan ka aarsanaynaa, Hawiyaan tilaab ka qaadaynaa. Adduun waxaan joognaa maanta Isaaq laga celcelinayo Hawiye. Qodobka koowaad waxaan uga hadli doonaa hanjabaadda Hargeysa ka imaanaysa iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta. Qodobka koowaad aad uga bogan doontaan. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo ka mida garaadada SSC Qaatumo, garaadada Dhulbahante, ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu waday socdaallo taariikhda galay. Garaadku wuxuu tegay goobo muhiim ah, wax badan ayuuna garaadada u soo qabtay. Dadaalka Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo la iska indhatiri karin ayaan barnaamijka qodobka labaad ee barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii Somaliland waxay yidhaahdeen waxaynu baaritaan ku samaynaynaa meydka Cabdinaasir Muuse Dahable, waxayna yidhaahdeen waxaan ogaanaynaa sida loo dilay, faraha ka soo baxo iyo wixii la mida. Jaahilnimadu markay noocaas noqoto waxay noqonaysaa mararka qaarkood mid ummadda Soomaaliyeed ay isaga maadaystaan. War Isaaqow, ninka aad leedihiin faraan ka baaraynaa, meeqa baaritaan uu soo maray? Imise meelood baa laga jeegareeyey? Baaritaankaad hadda samaynaysaan ood leedihiin faraan soo saari doonaa, dadka dilay magacyadoodaan soo bandhigi doonaa, dadkaad la hadlaysaan ma aha kuwii aad beenta u sheegi jirteen 30 iyo dhowrka sano ee aad beenta iyo barabagandada ku wadeen reer waqooyiga. Maanta reer waqooyi waa idin fahmay, qabaa'iladuna waa idinka carareynaya. Bal waxyaabaha ka imaan kara ayaan aad uga hadli doonaa barnaamijka, ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso leh ayaad ku daawanaysaan barnaamijka. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye iftiimiye xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda xig waa hefen adduunya. Waxaan joognaa maanta Isaaq Hawiye u hanjabay Cabdinaasir Muuse Dahable Hawiye naga dilay. Waxaa weeye meydkiisii maanta markaan aragnay waxaynu qaadanay go'aan ah inaan Hawiye ka aarsanno. War Isaaqow, xaafad ayaad iska celi weyseen. Wiilal jaamacad ka baxay ayaa Laascaanood idinkaga reebtay kaarayaashiinnii iyo BM-kiinnii iyo hubkiinniiba. 400 oo maxaabiis ah waxaa idinka qabta ciyaalka xaafadda ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Dadkaad uhanjabaysaan oo aad isdhinac dhigaysaanna waa Hawiye. Dadkii 400 idinka qabtay iyo Hawiye isdhinac dhiga. Awood iyo tabartii aan ogaa ee aad Gooja Cadde kabihiinna aad uga cararteen, markhaati waxaynu ka nahay, bulshada Soomaaliyeedna way og yihiin. Aniguna mar kasta ayaan halkan ka soo gudbin jiray. Waxaanu maraynaa marka aakhirusamaan markii la gaaro, adduunku markuu dhinaca kala noqdo, waa markaad aragto Isaaq Hawiye uu hanjabaya. Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable, Muqdisho lagu ceejiyey, maanta meydkiisii la geeyey Hargeysa. Kuwa ka hadlay, inta bannaanka iskeentay iyo inta hoos u hadashaba, Hawiya idinkaa u baahan ee Hawiya idiima baahno. Hawiya idinkaa u baahan, idiima baahno. Shalay Hawiya waa idiin iscaan sameeyey. Aniguse dhowr jeer baan sheego, waxaan idhi war Isaaqu iscaan male. Hadda ka hor baa oday adeerkee ah wuxuu yidhi dalkaaga daafac diidi maa, Isaaqna ku duul dooni maayo. Taasoo micnaheedu yahay inuu diidan yahay dagaal Isaaq lagu qaado. Maxaa lagu abaalmariyey? Maanta kooda siyaasiga ah, kan aqoon-yahanka ah, 24 saac Hawiya caayaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Dadkan abaal male. Maanta haddaad iscaan u samayso, berrita adigay dhabarka kaa tooganaya. Balse waxaan leeyahay waxaad Hawiye ka heshaan waxba ha naga siinina. Shalay annagay ahaayeen dadkii u qayla dhaaminayay dilka Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo aanu lahayn war maxaa loo ceejiyey. Haddaad se sheekada ka dhigteen Hawiye, dhammaanteen waa isku wada biiraynaa. Ee bal Isaaqow, fulaynimadii Gooja Caddana waan xasuustaaye, waxaad ka dhaxashaan waxba ha naga siinina. Allah u naxariistay markii la geeyey meydka Cabdinaasir Muuse Dahable magaalada Hargeysa, Muuse Biixi iyo dowladdiisu waxay yidhahdeen baaritaan baynu samaynaynaa. Maxaad ka raadinaysaan? Farihii Maha Salaad baynu ka raadinaynaa, farihii Xasan Sheekh Maxamuud baynu ka raadinaynaa. Adduunka markaad noqoto qof marfashka jaadka lagu cuno waqti badan ku bixiya, aqliga kuwa Hargeysa maamula ayaad yeelanaysaa. War dadkaad la hadlaysaan maaha kuwa aad beenta u sheegi jirteen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed maanta been uma sheegi kartaan. War waa laydinku qoslaa, hadalkiinuna qayb majaajilada ka mida ayay noqotaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay ku maadaystaan dhaqankiina. Dadku idinla yaaba yihiin, afkiina iyo dhegtiina isma maqlaan.
Hadalkiinu xikmad male, waxaad ku hadlaysaan ma ogidiin, ummadda aad la hadlaysaan ma ogidiin, qarniga iyo sanadka la jooga ma ogidiin. Mar waad hanjabaysaan, mar isla maalmo kadib waxaad arkaysaa kuwii Isaaqay hanjabayo haddana si kale u dhahayaan naga Hawiyo walaalaan nahay. Maalinna waxay ku leeyihin Hawiyaan ka aarsanaynaa, maalin waxay ku leeyihin aniga Hawiye walaalaan nahay. Muqdishan ku dagaalamaynaa kuwaale. Maxaad Muqdisho ku dagaalantaa? Gooja Cadde ayaa kobahaada uga carartay. Maxaad Muqdisho ku dagaalantaa? 45 daqiiqo 400 oo maxaabiista lagaaga qabtay. War Isaaq iga gaarsiiya fariintan, war fariintan Isaaq iga gaarsiiya. Isaaqa hanjabaya 2024 ma iloobeen 2023 bishii sideedaad 25-keedii casharkii Gooja Cadde loogu dhigay. Kuwa maanta Muqdisho u goodinaya sow ma oga inaysan xitaa gaari karin, inaysan gaari karin og. Qof aanan og tegi karaan Muqdisho u hanjabaya. Wiilashii kaa soo cayrsaday dhulkooda kaaga saaray 45 daqiiqo, Hawiya waa u afar jibbaarmaa. Isaaqow, Hawiya waa u afar jibbaarmaa. Awood maanta aadan ku tegi karin oogna Muqdisho waxba ugama qaadi kartid. Tabartaaduba haddaysan oog gaari karin Muqdisho, qadan qaran baa kuu xuraynaysa, yaa kuu xuraynaya? Adduun waxaan joognaa Isaaq ay Hawiya u hanjabayaan. Waa iska taariikh qoran, maalin unbayse soo bixi doontaa hadduu Alla idmo. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa isimada SSC u keenay taariikh ugub ah oo ay adag tahay in la sameeyo taariikhdaas oo kale. Wuxuu socdaal ku maray dhulka laysku yidhaahdo SSC, taasoo micnaheedu yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Wuxuu agtiisa ku tegay meelo fara badan oo risaalada SSC Khaatumo aan weli la gaarsiin. Waxa uu soo maray dhul ballaaran oo dadka degan ay garaadka u soo dhiibeen fariimo muhiima. Hambalyada bogaadinta Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan dul hoganaysa, wallaahi barnaamijkuma soo koobi karo. Waa garaadka ugu dhaqdhaqaaqa badan, waa garaadka ugu saamaynta badan, waa garaadka ugu dulqaadka badan, waana garaadka ugu xeeriska badan. Wax kasta inuu xeeriyo, garaad aan baqin, hadalkiisu uu adag yahay. Weliba waa garaad meelaha ay halistu ka jirto u bareera. Waana nin ku suntan, garaad ku suntan nacaybka kuwa diidan qadiyadda SSC Khaatumo. Haddaba wuxuu ku soo guryo noqday safarkiisii kadib goobtii garaadada. Waxaa aad loogu mahad celiyey garaadkaasi waxqabadka ballaaran, waxaa loogu hambaliyeeyey guulaha uu keenay, waxaa lagu bogaadiyey sida quruxda badan ee kalsoonida shacabka SSC degan uu dhammaantoodba ugu soo jiiday maamulka SSC. Risaalada uu gaarsiiyey dhul aad u ballaaran, dhul Warsangeli ayuu tegey, meelo fara badan oo ka mida dhulka deegaanada uu maray ayuu dhammaantoodba wuxuu ka keenay natiijo wanaagsan iyo dad diyaar u ah maamulkooda dhaqanka iyo midka siyaasaddaba inay ku daba faylaan, taasi oo ka dhigan inay tahay mid bogaadin mudan, ummadda Soomaaliyeedna ay leeyihiin dee ha lagu daydo. Wax kaloon idhaahdo ma lahane, war reer SSC ha ku daydaan ee Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan. Garaadkaas anigu dee garaadadan soo arku ka mid yahay socdaalkaygii SSC Khaatumo. Waa nin aad u adag runtii, yaqaana libintu waxa ay tahay, yaqaana dad kasta oo maanta kaalin ka qaata SSC Khaatumo. Garaadadii madaxa isaartay ee igaga mahad celiyey halgankaasi ayuu ka mid yahay, waana garaadada aan leeyahay hambalyo iyo bogaadin ha laga gaarsiiyo. Marka insha Allah dhammaan garaadadana guul baan u rajaynayaa, hambalyo gaarana waxaan leeyahay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaanow. Waan hubaa barnaamijkan waan kusoo gaari doonaaye, horay u wad dadaalka aad wado. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.